Oo markii uu qaranku idii baahdaa unbaa laydin yeedhaya kaydka. Markaa macnaheedu waa noocaa, maaha in inta iminka la qoro iminkaba mushaar la siinaya.
Halkani waa magaalada Hargeysa. Halkan waxaa igula sugan mujaahid aqoon-yahan Axmed Maxamuud Cali Shiine oo ka mid ah haldoorka caasimadda Hargeysa. Shalay madaxweynaha Somaliland waxa uu jeediyey khudbad oo u jeediyey labada gole. Khudbaddii madaxweynaha oo si weyn shacabka Somaliland u falaqaynayeen saacadihii u dambeeyey. Soo dhowow, bal khudbaddii madaxweynaha iyo arrimaha uu ka hadlay balse aragtaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa telefishinka iyo fursadda qaaliga ee igu casuumay ee uu siiyey Codka Bariga Afrika. Intaa markaan raaciyo, waxa weeye khudbaddiisaasi waxay ahayd runtii khudbad taariikhi ah oo taariikhda gashay, waxaanay ahayd khudbaddii 100-ka maalmood. Markaa 90 100-kii maalmood waxaa loo kala qaybiyey A, B, C, saddex qaybood baa loo qaybiyey: qayb la fuliyey oo socota oo hirgashay, iyo qayb meel dhexe maraysa, iyo qayb imika la curinayo ayaa loo kala bixiyey. Markaa waxay ahayd runtii waxqabad aada u muhiima, waayo halka lagu wareejiyey ama meesha wixii lagu wareejiyey dee waxay ahayd meel siroya. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa khabiir arrimaha gudaha iyo dibaddaba, maadaama arrimaha dibadda uu in badan ka soo shaqaynayey, magaranaysaa, maxay ahayd, uu ahaa dee nin diblomaasiya. Halkan markuu yimid wuxuu ku biiray dee golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo fara badan soo hogaaminayey. Isla markaa markii dambena wuxuu sameeyey ururkii Wadani oo u gudbay xisbi, dabeedna musharax buu noqday. Markaa gudihii iyo dabadiiba waa nin aada iyo aada ugu warhaya. Waxyaabaha aniga sida gaarkaa ii soo jiitay dee waxaa ka mid ahaa, weli maan maqlin iyadoo laleeyahay, maxay ahayd, magaranaysaa, laleeyahay intaasoo milyuun oo dollar baa laynagu caawiyey, oo had iyo goor dowladii hore kamaynaan maqli jirin, maxay ahayd, lacagta caawimada oo may sheegi jirin. Markaa 40 milyan lacag ku dhow buu sheegay. Waxaa kaloo iyaguna dee muhiim ahaa 14 sannadood waddada Balligubadle Kulmiye wuxuu ka qabtay 2 kilomitr 14-kii sannadood, oo weliba dee Nanac aada u waday, xildhibaan Nanac, Allaha shaafiye. Marka waxa weeye waxaa ka mid ahaa wadooyinka Baki, waxaa ka mid ah mawjadaha culus oo ay u bareereen oo qaramaynta ciidamada oo runtii aada iyo aada u adkayd, oo ah maantana sida aan warka ku helayo saacadda hadda Qorilugud gebagaba ku ah. Waxaa ka mid ahayd dubadhiska iyo tayeynta ciidamada oo runtii socoto iyo tirakoobkoodii. Waxaa ka mid ahayd inuu u ballan qaaday in adeeg caafimaad ay helayaan, magaranaysaa, ciidamada iyo xaasaskooda. Waxaa ka mid ahayd korarka, magaranaysaa, qiimeynta leh ee, magaranaysaa, uu ku sameeyey lacagta oo sanad walba ay u kordhayso, mushahaarooyin fiicanna ay qaadanayaan. Waxaad moodaa inuu xagga ciidamada xoogga saaray, maadaama amnigii iyo nabadgelyadii ku jirto. Marka waxa weeye runtii khudbadiisu waxay ahayd khudbad macno weyn xambaarsan oo dad qof kasto ama yani waxay soo xidhay. Xitaa mucaaridku maanta waxay ku dhaliilaan dee garan maayaan, 100-kii casho iyo dheeraad bay ahayd. Marka waxa weeye waxaa kaloo iyana muhiima in xaaladda waxbarasho agoontana aada loo ogaaday, oo magaranaysaa agoontuna iyo agoonta ciidamadana, magaranaysaa, caruurtooda iskuuladooda iyo waxooda alga. Waxaa kaloo iyana ka mid ah dee in adduunyadii oo dhan iminka indhaha inagu hayso, oo khudbadii taariikhiga ahayd ee uu ka jeediyey Imaaraadka, sida uu madaxweynuhuba sheegay, ay daawadeen 55 milyan. Waxaa kaloo ka mid ahaa, yani waxa weye inaynu nahay doorashooyinkii inoo dhacay ee nadiifta ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahay yani in, magaranaysaa, aynu ka shaqeynayno amniga iyo nabadgelyada. Waxaa kaloo aada iyo aada muhiim u ah hay-adda nabadda ee uu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxaa kaloo nabad oo ah inuu isagoo ilaalinayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in uu ku dhawaaqay in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dalka la difaacayo, isla markaana nabadgelyada aan garanaysaa aada iyo aada loo ilaalin doono. Waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Sool oo ka tirsan dee dad dalweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu Maxamed Jabuuta uu sheegayba, dagaal uma baahnin, burbur iyo dhiig looma baahna. Waxaa loo baahan yahay nabad iyo walaaleyn. Wax dambe inaga dhintaa taagu ma hayno.
Ummadda 200,000 oo qaxa taaguma hayno, maxay ahayd, dad kaloo inaga dhinta dee taaguma hayno. Marka waxa weeye adduunyada dee lagama iibin karo magaalo keliya inay noqoto stage, waa Laascaanood oo keliya. Marka caqligeena yaan la caayin, caqligeena yaan wax loo dhimin, caqligeena yaan lagu tuman. Marka waxa weeye iyaguna waxaan leenahay nabadgelyada qaata, qoryaha iska dhiga. Dowladdana waxaan leenahay gogashaa nabadee aad furteen sidaa ha ahaato, dowladdu ha dadaasho ummadeeda. Kolba ciddii kacda, ciddii kolba khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac ay ku dhacdo, waa in loo dul qaataa, waa in la ilaaliyaa, waa inagu sidaasaynu dowlad ku nahay. Marka inahaasaan kusoo koobi karaa oo magaranaysaa. Isagana waxaa jira dee meelo badan oo la dhisay, waxaa jira waxyaabo badan oo imika socdo oo dhowaan daboolka laga soo qaadi doono ayaa jira.
Shiine, waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo oo ka baxsan. In badan baad goobjoog u ahayd madaxweynayaashii Somaliland soo maray oo khudbado sanadeed jeedinaya. Khudbadan waxaad tiri wax la dhaliilo ama wax mucaaradnimo ay soo qaataan may lahayn. Arrintaa maxaad ku qiimaysa adigu?
Arrinta waxaan ku qiimeeyey wixii ay ku ballan qaadeen baan akhriyey, dabeedna waxaan arkay wixii waxna inay dhammaadeen, waxna socdaan. Marka waa itaabsii. Waxa weeye dee awalinta meel dhagax la iska dhigo. Runtii ma jecli haddii xukuumaddii hore ay meesha ka baxday inaan wax kasii daba tuuro iyo inaan wax ku idhaahdo ma jecli, laakiin de waa itaabsii oo tan waxa weeye waa waxaad taaban karto kuu muuqan karaa, saasaan markaa ku qiimeeyey.
Ugu dambeyn, maanta waxaa la qarameynayaa dadkii ku noolaa ciidamadii madaniga ahaa ee deegaanka Qorlugud. Arrintaas saa aragtaa?
Wallahi arrintaa waxaan u arkaa arrin guula oo dowladdu waa qodobada ugu waaweyn ee ugu muhiimsan. Waxa weeye nimankaas daa walba niman dagaalamo waa mujaahidiin bay ahaayeen, laakiin waxa weye de imika waxa loo furaya askar qaran baa laga dhigay, dishibliinka la baraya, aqoontooda sare loo qaadaya, mushahar baa la siinaya. Marka waxa weye waa qodob aad iyo aad u muhiima in ilaa ciidan ku dhow 7000 ama kaba badanba in la qarameeyo. Waxa weye beelaha culays bay ku hayeen, dadkii culays bay ku hayeen. Marka waxaa kaloo jirta isna aan aada ugu hambalyeynaya ciidamada kaydka uu ku dhawaaqay. Kaydka macnaheedu waxa weeye in askar inta la qoro, la tababaro, dabeedna layaa suuqiina iska gala oo markii uu qaranku idii baahdaa unbaa laydin yeedhaya. Kaydka markaa macnaheedu waa nooca, maaha in inta iminka la qoro iminkaba mushaar la siinaya, laakiin tababariya aqoon baa la siinaya, military baa laga dhigaya, hadhow marka la howlgeliyo loo baahdo ayaa markaa mushahar loo qoray. Markaa ciidankaa kaydkana waan ku hambalyeynaya.